Markii maalmihii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay kusoo bateen dhaca gaadiidka noocyadiisa kala duwan, taas oo qalqal ku abuurtay amniga magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa maanta maamulada gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland ay si wadajira uga hadleen dhacdooyinkaasi, iyagoo sidoo kalena fariin culus u diray dadka ku howlan dhaca gaadiidka iyo qas abuurka ka wada magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa isku wadajira ula hadlay warbaahinta qaranka, waxa ayna sheegeen.
Dhammaan waxaan uga heshiinay haddii Ilaahay idmo gaadiidkaasna in lagu soo celiyo dadka iska lahaa gacantooda. Waxa lagu leeyahay dadka gaarkaana dadka lagu leeyahay lagala xisaabtamo haddii Ilaahay idmo. Dhinaca bajaajyada la kala dhacayo oo sida burcadnimada loo kala qaadanayana waxaan rabnaa inaan digniin siino. Dhammaan waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida inaan heegan buuxa gelino ee labada dowlad goboleed, ciidamada kala duwan, biliiska, nabad sugidda, asluubta, milatariga, afarta ciidan oo jooga maxaan ku idhaahdaa labada maamul inay heegan buuxa ay galaan oo janta barjanta ah. Dadka caadaystay inay dhacaan gaadiidka bajaajyada ah oo dadka u adeega waxaa la rabaa dhammaan in gacan bira lagu qabto haddii Ilaahay idmo. Qofkii wax ka maqan yihiin oo dhibano ah waxaan rabnaa inuu hay-adaha amniga u soo dacwoodo, saldhigyada uu yimaado, laakiin gacantayda aan anigu wax ku raadsanahaya wax shaqaynahaya ma ahan. Waxay amran yihiin ciidamadu in ay tillaabo cad oo sax ah ay ka qaadaan ciddii lagu qabto dhac iyo boob iyo bililiqo. Waxaan caddaynaynaa dadkaasi inay yihiin dad ka faa'iidaysanahaya gobolkan amnigiisa. Waxaan caddaynaynaa inay yihiin dad meelo kale iyo shabaab ka soo qaatay qandaraas. Waxaan caddaynaynaa inaysan ahayn dad gobolka u dhashay, ay dad doola ay yihiin dadka qashqashaadaas iyo dhibaatadaas wadaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii May, waxaan isugu nimid Hotel Five Star labadeeda maamul iyo odayaasha labada dhinac. Waxaan ka wada hadalnay laba qodob oo aada muhiim u ahaa. Labadaa qodobna waxay ahaayeen gaadiidka lagu haysto meesha la yidhaahdo Bandiiradley iyo Dangorayo. Waxaan kaloo ka wada hadalnay bajaajyada dadku ay kala dhacayaan oo magaalada kusoo cusboonaaday. Arrinka Bandiiradley waxaan kaga heshiinay berrito gaadiidkiina in la keeno. Wixii shareecada islaamka dhammaystir u baahanna labadii shaksi oo wax isu sheeganaysay hawshaan ka kacday in berri la isugu keeno shareecada islaamka laguna dhammaystiro shareecada islaamka insha Allahu tacaala. Qodobka labaadna waa qodobka bajaajta. Bajaajta waxa weeye tuug baa ka dhex faa'iidaysanaysa aan waxba ka maqnayn. Magaaladay kala baxeen, Galinsoor bay la aadeen, Cadaaday la aadeen, Galdogob bay la aadeen, Bacaadweyn bay meel kastay la aadeen. Yacni tuugtu waxa weeye waxba kama maqnayn, niman aan waxba ka maqnayn oo waxa weeye maafiya ah. Dadka ay wax ka maqan yihiin waa la yaqaanaa, waa dad tirsan, iyagana waxoodii waa loo hayaa. Laakiin haddii ay dhacdo bajaaj dambe in cid ay dhacdo, hay-adaha ammaanku tallaabo sharciga inay ka qaadaan baanu amraynaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland Dhamme Cabdifataax Cali Faarax ayaa isna sheegay in saacadihii u dambeeyey ay gacanta kusoo dhigeen ku dhowaad 20 ruux, kuwaas oo sheegay in aysan wax hantiya ka maqnayn balse ay doonayaan inay dhacaan hantida dadweynaha.
Inaan u istaagno xalana iyo waa laga shaqaynaya ilaa 20 qof baa u xiran. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno qofkii gaari ka maqan yahay ha yimaado saldhigyada, ha iska diiwaangeliyo. Hadda laga bilaabo qofkii aan falkaas ku qabanno maahan qof gaari ka maqan yahay, waa qof qalqal ugu talagalay gobolkan, waana waxaan leenahay waa argagixiso. Haddii gaari ka maqan yahay annagaa ku filan, annagaa u keenayna meeshuu jiro, ha u yimaado, ha iska diiwaangeliyo hay-adaha amniga iyo maamulka. Waxaan rabnaa inaan cod dheer ku nidhaahno ninkii gata gaari la dhacay, qofkii gataa wuxuu la mid yahay midka dhacay buu la mid yahay.